Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal is aragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaro wakhtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaaro oo si toosa idinka imanaya istuudiyanaga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Warkaygana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Afaar Cabdidubad. Qodobadan wararka deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisaan idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay dadaal ballaadhan ugu jiraan kor u qaadidda waxbarashada bulshada reer guuraaga ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Kulan wacyigelina oo ku saabsanaa sidii dhallinyarada ku dhaqan Harta Sheekhu ay uga qeyb qaadan lahaayeen qaybaha kala duwan ee horumarka ee ka socda maamulka dowladda hoose Harta Sheekha ayaa ka dhacay howlka shirarka ah ee maamulka dowladda hoose Harta Sheekha. Wasiirka wasaaradda ilaalinta deegaanka iyo daryeelka dhirta ee qaranka ayaa sheegay in Itoobiya ay mowqif cad ka istaagi doonto kulanka caalamiga ee cimilada looga wada hadli doono. Waxaa weli si xoogan loo wadaa howlihii gurmadka iyo gacansiinta dadka dalka Nebaal oo uu dhulgariir xoogani ku dhuftay. Qodobadan iyo qodobo kale ayay idinku daawan doontaan xilli tebinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaaray oo faahfaahsan. Maamulka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay dadaal ballaadhan ugu jiraan kor u qaadidda waxbarashada bulshada reer guuraaga ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo eegayaa weriye Maxamed Ciise.
Maamulka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay dadaal ballaadhan ugu jiraan kor u qaadidda waxbarashada bulshada reer guuraaga ah ee deegaanka, kadib markii uu xafiisku 465 bare oo ah macallimiinta reer guuraaga ah waxbarasho uga furay magaalada Qabridahar. Barayaashaasi oo laga soo kala xulay gobollada Qoraxay, Shabeelle, Afdheer iyo weliba gobolka Liibaan. Waxbarashadani loo furay 465-ta bare oo socon doonta muddo 45 cisho ah ayaa waxaa lagu bari doonaa hanaanka barisbarasho ee bulshada reer guuraaga ah, kuwaasi oo loo diyaarinayo goobihii laga soo kala xulay si ay wax u baraan bulshada reer guuraaga ah ee goobahaasi. Barayaashan ayaa waxaa qayb ka ah macallimiin markaasi loo diyaariyey goobaha dibudejintu ka socoto ee deegaanka. Waxaana munaasabadii waxbarashada barayaashani loogu furayey ugu horreyntii ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Geedi, oo tilmaamay in guud ahaanba in tallaabadani ay qayb ka tahay dadaalada kor loogu qaadayo waxbarashada bulshada reer guuraaga ah ee dowlad deegaanka.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida waqtiyadan dambe, sanadadan dambeba, waxay dadaal xawli ah ay ugu jirtaa sidii bulshadeenna deegaanka oo 85% xoolo dhaqato ah looga saari lahaa cadowgeena koowaad oo saboolnimo. In lala halgamo saboolnimadana waxaa qasab ah in bulshadeenna wax la baro, bulshadeenna in wax la baro, la helo bulsho wax baratay. Istaraatiijiyadaha uu xisbigu dejiyey ayaa waxaa ka mid ah istaraatiijiyadda dadka reer guuraaga loo dejiyey ee ah in la gaadhsiiyo dadka reer guuraaga waxbarashada, taasoo weliba ku wajahan waxbarashadu in ay aado reer guuraaga. Taasna waxaa looga dan leeyahay waxbarashadu inay aado dhinaca reer guuraaga. Markii la leeyahay, ujeeddada loo aasaasay waa in macallimiinta mobileka, macallimiinta reer guuraaga.
Dhankiisa kusimaha guddoomiyaha ahna madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolkaasi Qoraxay, Mudane Axmed Yaasiin, oo munaasabadani ka hadlay ayaa caddeeyey in 465-kani bare ay wax badan ka tari doonaan baahida waxbarasho ee bulshada reer guuraaga ah ee deegaanka.
Waxaan ogsoonahay bulshada baahideeda koowaad waxaa lagaga jawaabi karaa inay tahay in cilmi ay hesho oo waxbarato wey. Dadka Soomaalida deegaanka aan ku dhaqannahay ku nool waa dad xoolo dhaqata u badan oo qayb ka midana xoolo dhaqata beeraley tahay.
Marka dadka xoolo dhaqatada nidaamka waxbarashada ee reer guuraaga loogu talagalay ee hadda macallimiinta halkan ka muuqataa tababarka ay wasaaradda waxbarashada u fidisay inay uga faa'iideeyaan bulshada reer guuraaga oo ay noqdaan dad reer guuraa oo iyagu xoolahoodii dhaqanaya, helaan fursad ay wax ku bartaan, wax ku qoraan, waxna ku akhriyaan, waxna macnaa maaragtay ku xisaabsadaan inay helaan.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa isna dhankiisa ka hadlay garwadeenka geedi socodka waxbarashada reer guuraaga ah, waxbarashada dadka waaweyn iyo waxbarashada baahida gaarka ah ee xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdi, oo tilmaamay inay barayaashani wax ka dhigi doonaan goobihii laga soo kala xulay tiyoo lagu salaynayo baahida goobahaasi.
Macallimiinta ee reer guuraaga ah oo laga soo kala xulay afar gobol: Qoraxay, Liibaan, Afdheer iyo Shabeelle. Haddaba waxaa halkan tababarka idinkaga socon doonaa 45 casho. Markaad qaadataanna waxaa la doonayaa inaad goobihiinni aad tagataan oo aad waxbarashada halkaa ka bilowdaan. Adeegyada aad u baahantihiin oo dhanna waxaan diyaar u nahay inaan idin soo gaarsiino meesha aad joogtaan.
Kulan wacyigelin oo ku saabsan sidii dhalinyarada ku dhaqan Harta Sheekhu ay qeyb uga qaadan lahaayeen horumarka ah ay maamulka dowladda hoose Harta Sheekha ka wado magaalada Harta Sheekha ayaa ka dhacay hoolka shirarka ah ee dowladda hoose magaalada Harta Sheekha, sidoo warka noogu sheegayo wariye Nuur Xuseen.
Kulankan wacyigelinta oo ay ka soo qayb galeen wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta degmada Qabri Bayax iyo dhalinyarada ku dhaqan magaalada Harta Sheekha ayaa lagaga wada hadlayay sidii dhalinyaradu uga faa'iidaysan lahayn xidhmooyinka horumarineed ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Maxamed Koore, oo ka hadlay furitaanka ayaa sheegay in dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudnaan gaara siisay sidii dhalinyarada loogu abuuri lahaa fursado shaqo oo ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay dhalinyaradu yihiin qaybta wax soo saarka bulshada, sidaa darteedna dhalinyarada looga fadhiya inay ka qayb qaataan howlaha horumarka ee ka socda guud ahaan deegaanka.
Shirkan runtii kama duwanaanayo shirarkii maxaan ku dhahay lasoo qabanayay. Muhiimadda shirkeenuna waxa weeyaan wacyigelin dhinacyo badan taaban doonta haddii Ilaha yidhahdo insha Allah. Waxay taaban doontaa in macnaha bal aan isku baraarujino oo faham buuxo, yani bal aad laydin yar ifiyo maxaan ku dhahay waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliya Itoobiya, maxaan ku dhahay ka jira xag horumar iyo xag nabadgelyo iyo yani barnaamijyadaas. Marka dhan walba laga eego, ururka dhalinyaradu door ballaaran baad ku leedihin, door aad u ballaaran ayaad ku leedihin.
Hogaanka nabadgelyada ee degmada Qabri Bayax, Mudane Rabiic, ayaa tilmaamay in dhalinyaradu ay kaalin muhiima ku leeyihiin xaqiijinta horumarka degmada iyo guud ahaan deegaanka.
Xooggaan ku faanayno mar walba nabadgelyo hadday tahay, horumar hadday tahay, wax walba hadday tahay, xisbigeenna dowlad ahaan iyo xisbi ahaanba xooggaan ku faanayno waa dhalinyaro. Haddii hadda horumar ay noqotona, kuwa ka shaqeeya, kuwa waddanka hormariya waa dhalinyaro. Xagga nabadgelyada dadka ka qayb qaadanaya waa dhalinyaro.
Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Harta Sheekh ee degmada Qabri Bayax ayaa ballan qaaday inay hormuud ka noqonayaan howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Waxaan anigu halkan ka ballan qaadayaa, anigoo ah mas-uulka dhalinyarada federationka, inaan macnaha nabadgelyada diyaar u nahay, horumarkana diyaar u nahay, wax kasta oo nabadgelyada iyo magarasa horumarka ku saabsan, xitaa hadday noqoto ololaha nadaafadda, ururka dhalinyaradu ka qayb qaataa.
Kulankani ayaa intii uu socday dhalinyarada loogu soo bandhigay waxqabadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya 5-tii sane u dambeysay, gaar ahaan horumarinta dhalinyarada.
Maamulka degmada Qarsaaduule ee gobolka Afdheer ayaa kormeer howleed ku tegay qaar ka mid a tulooyinka laga sameeyey barnaamijka dejinta, sidoo warkan noogu sheegayo wariye Maxamed Ibraahim.
Kormeerka mas-uuliyiintana ay ku tageen tuulooyinka laga sameeyey barnaamijka dejinta ee ka tirsan degmadaasi Qarsaadhuula ee gobolkaasi Afdheer ee deegaanka ayaa ahaa mid mas-uuliyiintana ay u korgalayeen isbedelo dhinaca nolosha ee ku tallaabseen bulshooyinka loo sameeyey barnaamijka dejinta ee ku dhaqan degmadaasi. Waxaana kormeerkan uu horkacayay guddoomiyaha degmadaasi, Mudane Maxamed Xaaji. Ay mas-uuliyiintaasi kormeerkooda ay ku tageen tuulada Baabul oo ka tirsan degmadaasi Qarsaadhuula, halkaasi oo ka mid a meelaha ugu waaweyn ee laga hirgeliyey barnaamijka dejinta ee ka tirsan degmadaasi. Qaar ka mid a bulshada dejinta loo sameeyey ee ku dhaqan tuuladaasi Baabul oo iyagu ka hadlayay isbedelo dhinaca nolosha ay ku tallaabseen tan iyo markii dadkaasi loo sameeyey barnaamijka dejinta ayaa si diiran u soo dhoweeyey tallaabooyinka ballaarna xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ku hanaaninayso nolosha dadka iyo dunida ku dhaqan gudaha deegaanka, kuwaasoo caddeeyey in tan iyo markii barnaamijkaasi loo sameeyey ay wax weyn iska beddeshay noloshoodu.
Xoolo dhaqataan xoolahan daba guuraynay, biyo ma haysanin, beer nooma abuurneen. Hadda dabadejinta ay dowladda noo samaysay, dabadejintaan degnay, beertii waa inoo xasiiday, maamulkuna waa na soo buuqday, ayagana way nala fiirinaan, xasiid waatan aan gacnaha ku haya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Gudoomiyaha degmadaasi Qarsaadhuula, Mudane Maxamed Xaaji, oo ka hadlayey tuuladaasi ayaa muujiyey sida ugu faraxsan yahay isbedelada dhinaca nolosha ee ka soo baxaya bulshadaasi, isagoo dhinaca kale mas-uulkani kula dardaarmay inay sii laxaadiyaan dadaalka ballaaran ee loogu jiro soo odidda albaabka saboolnimada.
Marka wax soo saarkii ay soo saareen weeyaan tan. Kulley dhammaan dadka ku nool waan ku abaabulay inay maaragtay wax beertaan, si fiican bay u beerteen. Degmada waxyaalaha dalagga ee ka soo go'a waa saad aragtaanba galleyda, qamandida, gebsida bahasha la dhaho, digirta, sinsinta, inta dhammaan bay ka soo go'aan. Marka waxyaabihii la beeray qayb ka mida weeyaan tan, beer ka mida oo ku taalla qabalaha Baabul. Marka dadkiina waxay u socdaan inay hadda kadib gaadhaan isku filaansho dhinaca cuntada ah.
Madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga ee degmada Qarsaadhuula oo isagoo ku weerinayay kormeerkani guddoomiyaha degmadaasi ayaa caddeeyey in xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiyiga degmadaasi uu aasaasan yahay siduu u gacansiin lahaa bulshooyinkaasi. Waxaana kormeerkani kusoo beegmayaa xilli bulshada ku nool tuulada Baabul ee ka tirsan degmadaasi Qarsaadhuula ee gobolkaasi Afdheer ay ku howlnaayeen goosashada qaar ka mid ah waxyaabihii ay beerteen, arrintaasoo noqonaysa isbeddel wanaagsan oo lagu diirsado.
Ardayda wax ka barata dugsiyada degmada Shaygoosh ee gobolka Qoraxay ayaa bogaadiyey hanaanka barisbarasho ee ay wakhtigani haystaan, iyadoo ardaydu dhanka kalena dhagaxdhigga jaamacadda Qabri Dahar ay ku tilmaameen guul taariikhi oo u soo hoyatay deegaanka, islamarkaasina u sahlaysa ardayda deegaanka in ay si dhib yar uga guul keenaan tacliinta sare ee heer jaamacadeed, sidoo warkanu noogu sheegayo wariye Axmed Mataan.
Geedi socodka horumarka waxbarashada dugsiyada degmada Sheegoosh oo marba marka ka dambeysa isa soo taraya ayaa suurtageliyey in dhalinyarada ku dhaqana degmada Sheegoosh ay degmada gudaheeda ka helaan waxbarasho dhammaystiran ilaa iyo heerka udiyaargarowga jaamacadaha. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka warbixinaya marxaladihii dhinaca waxbarashada ee ay soo mareen dhalinyaradii iyaga ka horreeyey.
Waxaan ognahay degmada Sheegoosh inay lahaan jirto uun dugsi hoose. Marka eeganaad dugsi hoose marka laga baxaana la aadi jiray Dhexbuur iyo Qabridahar iyo meelo kala duwan. Marka alxamdulilaahi tii waa laga baxay sideedkii ilaa iyo eega markii waagi 95ta lagu dhigan jiray markii laga soo bilaabo eega waxay leedahay degmada Sheegoosh waxyaalo badan, sida barbaaratigi bay yeelatay oo nooc walba ah, ardaydiina ay kala duwan yihiin.
Aad iyo aad baan ugu farxansanahay, sababtoo ardaydii naga horreysay mayna u helin natiijadan oo kale inay gurigooda ku helaan nimcadan, sababtoo ah aqalkanagii ayaan kasoo toosaynaa, haddana waan ku laabananaa. Markii hore degmooyinka gobollada ayay u doonan jireen oo laga yaabo inay waddada dhowr cisho kusii jiraan.
Ardayda wax ka barata dugsiyada degmada Sheegoosh oo ku taamaya fursadda qaaliga ah ee ay heleen ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga jaamacadda Qabri Dahar, iyagoo sidoo kalena ka marakacay horumarka kahana qaaday degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxay. Waxaa kale oo aanu degmada Sheegoosh waraysiyo kula yeelanay maamulka xafiiska waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada, macallimiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha xafiiska waxbarashada ee degmada Sheegoosh, iyagoo sheegay in degmada Sheegoosh ay ka dhaqangaleen barnaamijyadii horumarinta waxbarashada, islamarkaana kor loo qaaday tirada iyo tayada waxbarashada.
Qabalayaasha hadda Biyooley, Dowmaale, Maragudushe, Qururaxle, Samboodle, Tosta Sheekh Khaliif iyo Caanadaask, intaasiba waxaa ka jira dugsiyo 1 up to 4 oo formal ah oo shaqaynaya oon awal ma garanaysaa aan jiri jirin. Halka ma garanaysaa dugsiga preparatoryga ee degmada Sheegooshna 9 up to 10 iyo 11 to 12 ay shaqaynayaan.
Xasan Maxamed waa madaxa xafiiska waxbarashada degmada Sheegoosh, wuxuuna naga warbixinayaa geedi socodka horumarka waxbarashada degmada Sheegoosh.
25 dugsi ayaa ka jirta degmada, 11 dugsi oo formal ah iyo 14 dugsi oo dugsiyada maaragta reer guuraaga loogu talagalay ayaa ka jirta. Guud ahaan tirada ardayda maaragta haddii aan eegno dhanka formalka wax ka dhigata, tiradooda waxa weeye 6565 arday ayaa maaragta dhanka waxbarashada dugsiyada formaalka ka jirta. Dhanka AB da ama waxbarashada reer guuraaga waxaa ka jirta 3351 arday ayaa wax ka barta, halka ay ka jiraan haddana tiro dheeri oo maaragta dugsiyada KG-ga ama ardayda zero classka aan sanadkan ka furnay degmada.
Isbeddelka horumarka waxbarashada degmada Sheegoosh waa mid laga dheehan karo korarka tirada ardayda, tirada dugsiyada iyo sidoo kale tayada waxbarashada, iyagoo waqti xadirkan ay ardayda ku dhiiranayaan dhagaxdhigga jaamacadda labaad ee deegaanka ee loogu magacdaray Qabri Dahar University, taasoo ay dhowaan dhagax dhigeen hogaaminta xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xubnaha unug asaasiyada iyo unug hoosaadyada maamulka xaafadda 11aad ayaa kulan ballaadhan oo ay yeesheen waxa ay kaga wada hadleen sida ay usii xoojin lahaayeen ka qaybgalka howlaha horumarka Ee maamulka magaalada Jigjiga, sidoo warkan noogu sheegayo wariye Maxamed Cumar Ceelaabe.
Xubnaha unuga asaasiga iyo unugoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan xaafadaasi 11aad iyo maamulka xaafadaasi ayaa soo agaasimay munaasabad ballaadhan ay ku dardargelinayaan howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suban iyo u diyaargarowga doorashooyinka toddobaadadana ay nagu soo foodle ka dhici doonta dalka iyo deegaankaba. Ayaa munaasabadani waxaa ka soo qayb galay komishineerka komishinka maamulka magaalada Jigjiga, komishineer Cabdirashiid Maxamed Colaad, iyo sidoo kale xubno ka socday xaafadaha ama qabaleyada maamulka magaalada Jigjiga oo lagu marti qaaday munaasabadani. Ayaa munaasabadani oo looga golaasi loo sii xoojin lahaa howlaha horumarka nabadgelyada maamulka suuban iyo xoojinta barnaamijkan halku shan si loo dardargeliya howlaha horumarka ayaa waxaa kulankani ogoraan ka hadlay guddoomiyaha maamulka xaafaddaasi koobtinaad, mudane Cabdi Axmed Carab.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay isku xidhka andhil amistiga iyo xoojinta nabadgelyada iyo amniga, maadaama doorashadii nagu soo hayso isla nagu soo hayso, si loogu diyaargaroobi lahaa amniga oo isku xidhnaan lahayn andhil amistigu.
Komishineerka komishinka maamulka magaalada Jigjiga, komishineer Cabdirashiid Maxamed Colaad, oo munaasabadani ka hadlay ayaa shacabka ku booriyey inay sii xoojiyaan barnaamijyadani ee kor lagu qaadayo ka qaybgalka bulshada, gaar ahaan horumarka iyo barnaamijyadan halkushan si loo xoojiyo howlaha horumarka nabadgelyada, iyadoo geesta kalena doorashooyinka lagu soo foodlayin shacabkuna ay u diyaargaroobaan.
Ujeeddada halka isugu nimid waxaa weeyaan isku xidhka booliska iyo bulshada, sidaan u sii adkayn lahayn amniga shacabka. Marka soonka labaad qaabkay isu soo abaabuleen, qaabkay xaafadooda u ilaaliyaan, qaabkay muwaafaqada u leeyihiin, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Intii ay munaasabadani socotay ayaa kooxaha fanka iyo dhaqanka xaafadda iskotobnaad kusoo bandhigeen ciyaara kala duwan, iyadoo goobtaasi munaasabadana sidoo kale lagu soo bandhigay cuntooyinka dhaqanka uu leeyahay shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Iyadoo munaasabadana si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa geesta kale xubnihii maamulka ahaa iyo sidoo kale shacabkii iyagu soo agaasimay munaasabadan iyagoo cabiraya dareenkooda ayaa sheegay inay aada u faraxsan yihiin munaasabadani oo kale ay soo agaasimaan, islamarkaana munaasabadani ay soo agaasimeen shacabka zoonka labaad iyagoo kaashanaya maamulka ayna tahay mid lagu dardargelinaya howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban iyo si ugu diyaargaroobi lahaa shacabku doorashooyinka.
Marka waxa aan leenahay, maadaama oo doorashadii soo macnihii fooda ay nagu hayso, xubnaha xisbigu dhexda ha xidhaan oo macnihii sidii ay macnihii uga qayb qaadan lahaayeen horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaan macnihii isu diyaar garaynaynaa. Haddana ka xaafad 11aad ahaan macnihii diyaar baanu nahay.
Qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Shaygoosh oo u waramayay warbaahinta deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sheegeen in raashinka canshuuru dhaafku wax badan ka bedelay noloshooda, sida warkan uu noogu sheegayo wariye Axmed Mataan.
Shirkadaha ganacsi ee ka jira degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxay waa kuwo isugu jira shirkado dhaqangalay, kuwa soo koraya iyo kuwa bilow ah. Waxaana qaar ka mid ah qaybaha bulshada ee ku dhaqana degmada Sheegoosh aanu wax ka weydiinay geedi socodka ganacsiga degmada Sheegoosh, iyaga oo sheegay in geedi socodka ganacsiga degmada Sheegoosh uu door muhiim ah ka ciyaarayo canshuurdaafka ay xukuumaddu u samaysay shirkadaha soo dejiya raashinka qutul daruuriga ah iyo sidoo kale kaabayaasha bulshada ee ay ka midka yihiin isgaarsiinta iyo jidadka isku xidha magaalooyinka.
Haddaan ka warramo dhinaca miciishada, waxaa jira waxa la yidhaahdo LC. Marka dadku way ku diirsadeen oo maciishadiisu ay aad u fiican tahay, oo ma garanaysaa, awal hore dadku wuxuu ka soo iibsan jiray dhagax buur oo kale oo nool baa ku kordhi jiray, laakiin waxaa hadda ka go'ay noolkii. Marka dhagax buur, ma garanaysaa, intii noolka ay saa'idka ahayd lama socoto. Marka kiishka waxaynunbaa saaran, aad baa loogu diirsaday xagga, ma garanaysaa, LC-ga.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada shirkadda Sahra oo ah shirkadda soo dejisa raashinka qutul daruuriga ah ee degmada Sheegoosh ayaa waxaanu wax ka weydiinay faa'iidada ganacsiga canshuur dhaafka uu leeyahay ganacsatada yaryarka iyo guud ahaanba bulshada. Waxa uuna sheegay in ay suurtagelisay in bulshadu ay qiimo sugan ku hesho raashinka, sidoo kalena dhaqaaqa ganacsiga uu sahlay jidadka laamida ah iyo isgaarsiinta oo ka hirgalay degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxay.
Raashinkana dadku way ku raysteen runtii. Raashinkaasi marka waa raashin dee sidii loogu talagalay u yimaada, dadkiina loogu qaybiyo oo qabalayaashii iyo loo gaadhsiiyo, cid walibana si fiican bay u heshaa. Raashinkii kala go'ahayey, kii la waayahayey, dadkii meelaha fogfog u doonanayey ma jiraan hadda. Qof waliba gurigiisuu ku helay, way ku raysteen, dadku aad bay u soo dhoweynayaan.
Haddaba degmada Sheegoosh oo ka mid ah shanta degmo ee gobolka Qoraxay ayaa waxaa horumarka ka jira laga dheehan karaa horumarka adeegyada aasaasiga ah, kaabayaasha bulshada ay ka midka yihiin isgaarsiinta iyo jidadka laamida ah. Axmed Mataan, telefishinka Soomaalida Itoobiya, degmada Sheegoosh ee gobolka Qoraxay.
Wararka dalka. Wasiirka wasaaradda ilaalinta deegaanka iyo daryeelka dhirta ee qaranka ayaa sheegay in Itoobiya ay mowqif cad iska taagi doonto kulanka caalamiga ah ee cimilada lagu wada hadli doono. Farax Badeeh ayaa faafahinta warkan inoo eegaya.
Wasiirka ilaalinta deegaanka iyo daryeelka dhirta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Ballada Tafara, ayaa sheegay in Itoobiya ay diyaar u tahay in mowqafka dalalka soo koraya ay ka muujiso kulanka caalamiga ah ee looga hadli doono arrimaha cimilada ee lagu qaban doono magaalada Baris ee caasimadda dalka Faransiiska, iyadoo ay jiraan kulamo iyo wadaxaajoodyo door ah oo looga wada hadlayay sidii dalalka soo koraya ay uga heli lahaayeen kuwa hodanka ah taageero dhinacyada maaliyadeed, farsamo, qalab iyo dhinaca kobcinta awoodaha si ay uga soo kabtaan waxyeelada ay kala kulmaan isbeddelka cimilada. Ayaa waxaa haatan rajada loo badinayaa in kulankan caalamiga ah ee looga hadli doono arrimaha cimilada ee ka qabsoomi doona dhammaadka sanadka 2015 magaalada Baris ay ka soo bixi doonaan go'aamo wax ku ool ah. Haddaba wasiirka wasaaradda ilaalinta deegaanka iyo daryeelka dhirta ee qaranka oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in dalalka soo koraya oo ah kuwa ugu horreeya ay ku habsato waxyeelada ka dhalatay isbeddelka cimilada ay ka istaagi doonaan mowqif midaysan shirka dabayaaqada sanadkan lagu qaban doono magaalada Baris, iyadoo dhinaca kalena la filaya inay halkaasi ka soo baxaan xerar caalami ah oo dalkasta lagu wada inay ka dhaqan galaan. Waxaa kaloo wasiirku intaasi ku daray in sidii ay Itoobiya oo matalaysa qaaradda Afrika ay mowqafkeedii uga soo jeedisay kulankii isla arrinta looga hadlay ee sanadkii 2011 tirsiga Yurub lagu qabtay magaalada Copenhagen ee caasimada dalka Denmark iyo kii lagu qabtay magaalada Warsaw ee caasimada dalka Poland ay haatan dhayda uga caddayn doonto mowqifkii qaaradda ee ku aadanaa arrintan.
Warka dalka dibaddiisa. Waxaa si xooggan loo wadaa howlihii gargaarka iyo gaadhsiinta dadka dalka Nebaal oo uu ku dhuftay dhulgariir xooggani. Farax Badeeh ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Dhulgariir culus oo ku dhacay dalka Nobel ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen dad ay tiradoodu gaadhayso 2000 oo qof. Dhulgariirkan oo ka dhacay duleedka magaalada Kathmandu ee caasimada dalkaasi ayaa geystay khasaare ballaadhan oo naf iyo maalba leh, kaasoo dhulka la simay dhismayaashii taariikhiga ah ee dalkaasi. Waxaa kaloo la sheegayaa in dad badan oo ku noola aagga ka durugsan caasimada dalkaasi oo ay si weyn ugu muuqato waxyeelada dhulgariirku ay dad ka badan tirada haatan la hayo ay ku dhinteen. Dhulgariirkan ayaa noqonaya kii noociisa ah ee ugu xumaatan iyo intii ka dambeysay sanadkii 1934 tirsiga Yurub oo dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi ay ku dhinteen 8500 oo qof. Hase yeeshee kani wuxuu kaga duwan yahay kuwii ka horreeyey, wuxuu cardaaduqaha ka dhigay dhismayaashii taariikhiga ah ee dalkaasi. Inkastoo dalkan uu buraleeyahay isgaadhsiintuna ay aada u liidato, haddana waxaa la wadaa dadaalada gurmadka lagu gaadhsiinaya dalkaasi. Qaar ka mid ah dadka ku awlan howlaha aadaminimo ee lagu gurmanaya dadka waxyeeladu gaadhay ee dalkaasi ayaa sheegay inay si habboon u socdaan howlaha gurmadka iyo baadigoobka lagu raadinayo dadka ku qarsoon burburka guryaha. In ka badan 5000 oo qof oo ku waxyeelowda dhulgariirka ayaa lagu daaweynayaa cusbitaalada ku yaala magaalada Kathmandu ee caasimada dalkaasi, halkaasi ay dhakhaatiir tiro badan ku howlan yihiin fulinta iyo gaadhsiinta gargaarka aadaminimo ee dalkaasi haatan u baahan yahay. Dowladda Hindiya oo Nepal u dirtay shaqaalaha caafimaadka iyo diyaaradaha helikobtarada ah ayaa safka hore kaga jirta gurmadka dalkaasi la gaadhsiinayo. Dhinaca kale, dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Bakistan, Norway, Ururka Midowga Yurub iyo dalal kale ayaa iyaguna heegan ugu jira sidii ay ugu gurman lahaayeen dalkaasi.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaaray oo si toosa idinka imanayay stuudinaga xarunta deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Warkeega waxaa idinla socodsiinaya anigoo Afaar Cabdidubadan iyo asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkan. Intaan dib ugu kulmi doono xili tabinteenna dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.